Ha ka dhiganin, muxuu ahaa, second choice ha ka dhiganin baabay taagnaayeen. Sababtu maxay tahay? Dee marnaba ninkaa Jabuuti ma rabo Somaliland inay wax hesho. Mar walba wuxuu kasoo horjeedaa waa taa taynu inaga oo reer Somaliland yihiina fahmi laana ay waa taa. Nin, muxuu ahaa, maasha Allah, reer Etoobiya oo Somaliland aad u taageera, Axmed Bashiir, ayaa reer Jabuuti waxay usoo galaan boqolaal shay kaliyana way yidhaahdaan: "Waar Soomaaliha kala goynina ee Soomaaliya la jooga." Reer Somaliland maxaa ku kalifayaa? Waa nacayb uunu rabin inay Soomaaliya iyo Somaliland laba wadan kala noqdaan.
Dowladnimada.
Somaliland ku dhex jira ee wanaagga ay ku jirto arkaya, ee wanaagga ay ku jirto Ilaahay tus maba aragtaanba, laakiin wanaaggii waad haysataan, quruxdii waad haysataan. Maanta magaalo Somalilanda oon dhisnayn oon raaxa dadkeedu ku jirin ma jirto haba yaraatee, waayo waddankan mar walba jooga. Haddana waxaa ina shaki gelinaya kelmad yar wax nool inagu soo dhex tuuray Soomaaliya oo aan maanta aan awood haysanin oo chapter 7-ka wixii ugu muhiimsanaa kaga jirto. Chapter 7 waxay ka dhigan tahay waddan aan ciidan lahayn, aan ismaamuli karin, aan waxna qabsan karin. Intiiba Soomaaliya way ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa shay amba laba qodob inay uga dhiman yihiin chapter 7-ka la sheego, laakiin inaga markay inoo sheekeeyaan, amba ka Etoobiya jooga ee Soomaaliga ah amba ka Jabuuti jooga, shaki baaba ina gelaya. Haddaba dadka 34-ka sannadood raaxada aad soo struggle kusoo jirtid, of course markaad timiday, laakiin maanta Somaliland meel looga warwaro ma laha. Haddana waa taasoo shaki iyo caloolxumaa layna gelinaya. Inagii baa laysu keen diraya, inagii baa laysu keen qarxinaya, magacyaa laynoo samaynaya, magaalooyinkoodni baa la ceebaynaya. Waxaasoo dhanna waa dad kasoo horjeeda un Somaliland, laakiin waynu iska fahmi laanahay. Haddaba maanta Somaliland marka madaxweynahaas haddii intuu tago au la soo saxeexdo madaxweynaha kale Etoobiya, inaga khasaare inaguma joogto. Inaga mar walba dowladeenu inay taliso ciday xidhiir la gashaana ay wanaagsan tahay unbay cadaynaysaa. Waayo muxuu ahaa, waxa chance nala qaatay Imaaraadka, Taiwan baa 100, muxuu ahaa, xidhiir nala yeelatay. Inaga ciddii qalin waxay nagala saxeexataa stability iyo waxay aaminsan tahay iyo inaanay dhibaata ka jirin. Laakiin Jabuuti maanta wuxuu kuu soo fadhiistay halkaa inuu yidhaahdo Etoobiya ay faraha ka qaad Somaliland, dhibaataaba ka jirtay oo secureba maaha ambaba se nabadgelyaba maaha halkaad wax soo marsanaysaa. Maxaa ku kalifaya? Waa xaasidnimo. Waar haddaba reer Somaliland waxaad arkaysaa inay Jabuuti idin xaasidayso, ninka kililka shanaad fadhiya ee Soomaaliga kale iyo inuu ku xaasidayo, ninka koonfurta joogaa inuu ku xaasidayo. Haddaba maxaa idiin yaala? Anu markaan leeyahay reer Somaliland, reerka majority-ga ah ayaa halkan la wadwadaa, waa balaayo walba waa lagu dhigaa, waa laysku diraa. Maxaa kalifa inaynu fahno waxa dadkii kale inoo qabaan dhibaatadan? Soomaalidii kale, shantii Soomaaliya kale, afartii kaleba way ku necab yihiin. Waxaanay kasoo horjeedaanuun intaa caloosha Somaliland ku dhex jirta dadka reer Somaliland, qabiilka doonaan baa noqdaane, in aanay faa'iidin, inaanay nabadgelyaday haystaan aanay haysan, inaanay wixii usoo kordhaya. Ilan maanta wataa Berbere iyo koridoorkaaba lagu caanamaalay. Hadday intaa wax ka badani soo kordhaana, dadka reer Somaliland bay usoo kordhaysaa. Laakiin already Ilaahay wuxuu siiyey nabadgelyadii, wanaagoo dhan buu Ilaahay ina siiyey. Ilaahay maanta wax alla wuxuu inaga reebay ma jiro. Alxamdulilah baa reer Somaliland idinka maqan. Alxamdulilah dhaha. Waxaan lasoo riixaya iyo dhibaatadan iyo isku dirkana fiiro dheer kala ahaada. Maanta ninka Sool ka dagaalamaya ee waa magaalada ugu shishaysa, muxuu ahaa, bariga ee wadanka dhibaatada ay ka taagan tahay, aynu la jaarka nahay, ninka halkaa joogaa wuxuu rabaa adiga inuu wax kugu soo dhex tuuro, ku yidhahdo: "Maya, waxaad haysaaba dan maaha, anigaad ila siman tahay, jabhaddaan ahay teedii baa tahay." Dee waxaa miyaynu rumaysanaa? Ninka Xamar joogaa maanta wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo: "Alla, waad burburaysaanba oo waxani waxaanaad noqoteen," isagoo isagu Xamar gudaheeda ka talin karin oon gobol kale tala siin karin ayuu adiga kuu sheegayaa, oo Silac laga soo bilaabo ilaa, muxuu ahaa, Soolka ugu dambeysa xukuma, intaa dhibaatadu ka jirta magaalada mooyaane, ayuu adiga wuxuu kalsooni la'aan kugu dilayaa, uu kuleeyahay: "Waxba ma haysid." Laakiin adigu markaad rumaysanaysa markaa, ma adigaa jilicsan? Ma adigaan, muxuu ahaa, qof bislaan ahayn? Ma adigaa waxa aad haysata aan Ilaahayba ku tusin? Waayo qabiil inuu kaasoo mara maaha, inay kaasoo hormarta maaha, aduu kursiga kuma fadhidid, inay kaasoo hormarta maaha, adigu waxa tahay reer yar. Waxaasoo dhan inay ku cajabiyaan maaha, waayo wadan ayaad ku fadhidaa. Aduu sida Soomaaliya jilib jilib uma fadhidid, aduu sida Soomaaliya, muxuu ahaa, ciidan ma haysatid. Maanta Puntlandta lagu sheegaya ciidankeedu waa qabiil keliya, waa reer, waa jilib keliya Daarood ka mid ah. Haddana intaasay u kala fadhiyaan oo reer walba, jilib walba gooni baa loogu yeedhaya. Sawaaqaroonay kaale, Maxayroanow kaale, Cumarow kaale, Caliyow kaale, waxa loogu yeedhayaana dee ma aha dowlad. Laakiin adigu Saylac ninkaaga jooga ee ciidanka ah iyo Sool ninkaaga jooga ee ciidankiihii, nin keliya u taliya, nin keliya ayaa u taliya. Kaasaa ku yidhaha halkaa mar, kaasaa kuma yidhaha halkaa kasoo bax. War hoy reer Somaliland oo dantiina garta. War hoy reer Somaliland oo yaan la sukin darin. War hoy reer Somaliland oo madaxweynaheenaasi hadduu soo saxeexana ahlan wasahlan, hadduu soo saxeexi waayana waa wax isagu ka caagay, waa wuxuu isagu u arkay inaanay dani ku jirin. Idinku intaa arka.
Qofkan isagaad u dhiibateen kalsoonidii, kalsoonidaa ku aamina. Maanta ninkaa dictatorka Jabuuti joogaa wadankiisii uu gaajo iyo rafaad geliyay, haddana dadkiisu way rumaysan yihiin. Dabeeto markay Somaliland iyo Etoobiya noqotay, daaqadahay ugu soo daanteero waxay caayeen dadka reer Somaliland. Waa reer Somaliland runtii ogaada dhibaatada laydinku hayo, fahma. Maanta ninka daarooda Etoobiya jooga ee kula jaarkiihi wuxuu kaa neceb yahay xaarkiisa. Maxay ku dhacday ka Jabuuti inuu kaa necbaado sidaasoo kale? Maxay ku dhacday ka koonfurta jooga? Maxay ku dhacday kan Puntland jooga kula soo dagaalamaya ee haddana maanta kule muxuu ahaa walaalkii baa tahay? Waxaasoo dhani waxa keenaysa horumarka aad leedahay. Haddii aad maanta dhulka ku deganaan lahayd, aad jilib jilib u fadhiyi lahayd, ka Sool joogaana uu gooni u fadhiyi lahaa, ka Burco joogaa uu gooni u fadhiyi lahaa, ka Hargeysa joogaa uu gooni u fadhiyi lahaa, ka Boorama joogaa uu gooni u fadhiyi lahaa, waa lagu jeclaan lahaa, waayo waxay yihiin baa tahay. Laakiin maanta waxa tahay wadankaa keliya ee la aaminayo ee jira ee jooga. Haddaba ka baxa arrintaa, waan idinku raagay, raalli ahaada, waad mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Aad baad u mahadsantay, waan soo noqday. Aad iyo aad baad umahadsantay Farxiyaay, aad baad umahadsantay. Waa gar Ismaaciil Cumar Geelle kolley de wararkiisa inaan falanqayno waan rabaa, xaaladaha Somaliland iyo MOU-ga inaan falanqayno waan rabaa, isaga laftigiisa gaabuush oo xil loo magacaabay laftigiisa inaynu wax la hadal hayaaba hadduu yimi isaga laftigiisu haddii baydike waynu ka hadlaynaa, iyo arrimaha kale ee dadka dee aqoon-yahanka reer Somaliland wixii ay warar inoo keenaan. Soo dhawow Dhagdhagow, adigaa ku xigi doona Samiiray. Soo dhawow Dhagdhagow.
Anigu salaadii baan gelayaa ee ha layga horeeyo.
Inantaan haddaba siinaya inanta.
Si intaa iga soo horeyso dhan, si intaa kale joogto bas.
Okay, waayahay. Soo dhawow Samiiray. Shaashada inoo garaaca, wax gool leh hadaa inoogu xidhan, goolka inoo qarxiya dawaydikaa inoo shaqeeya reer Somaliland.
Asxaabtiina qaaliga reer Somaliland waa salaamaya dhammaantiinba meel kastaa joogtaan, inamo iyo gabdhaba.
Waan kaa qaadnaynaa. Ay tinkii Samiire laftigeedu salaad bay ku maqan tahay. Waay, bal ku soco. Maxaa kuu qoran? Qarannimo, qarannimadu, qarannimo. Ku soco.
Ninkaas waa waxa weeyaan waa
Walaal, anigu kolay siyaasad kama hadla, qarannimada Somaliland waa muqadas baa ku qoran.
waa Qarannimada waa.
Miyaad kicin kari weyday?
Ii kaadi, nin baa halkan lee Garxajis. Halow, bal ii kaadi inaadeer Garxajis FIFA Cali Cali Dheerow. Muudka war muudka galde. Ninkan ay u qoran tahay Cali Cali Dheerow, inaadeer Garxajis FIFA wuxuu yidhi ku Sugulle. Aad baad u mahadsantahay haddaad tolkay FIFA leedahay, haddaad tolkay FIFA leedahay, aad baad u mahadsantahay. Garxajis waa tolkay, tolkay baad ii abbaaraysaa.
Ninkan isagaa isdhalaybe, aabbihii iyo isagaba waa Cali Cali, isagaa isdhalaybe, maxaad kala hadlaysaa ninka hooyadii iska dhalay?
Waana qaadhaa. Waa xabad magafaahe. Weligay Ilaahay baan ku dhaartay, intaan qol Majeerteen leeyahay fadhiistay maan odhan Dhulbahantow FIFA. Intaan fadhiistay qol Dhulbahanta leeyahayna Majeerteenow FIFA maan odhan. Waxa qisada iga yaabisay waxa weeye laba reer oo walaala ah anigu inaan u kala yacni kala jeclaysto waa habeen xalay tegi. Shaqadaada qabso adiga dani heedhe. Ma Habboon Liina magacan la soo baxday? Habboon imaada magacan la soo baxay? Sababtay qofkan qabiil ma wanaagsana, qabiil ma wanaagsan. Waa habboon qofka, waa habboon qofkan magacan soo qaadatay, sababtay qof kaloo admani hayo magacaasta.
Soo laba salaamay.
Waan kaa qaaday inaad ira soo dhawow. Markaa bal qarannimadan horta siinaya inaad iri waan aad ba Nadar Cabdirasaaq uu kaaga qaaday. Wuu cararay, eeg xabadii way carartay. Wuxuu doonayaa in idhaahdo magaa Garxajis wuxuu FIFA u noqonaya. Warniyow tolkay baad leedahay FIFA u ducaynaysaa, ku soco. Soo dhawow. Inankii wuu dhacay. Okay, bal soo dhawow Daahir Sheekh Isxaaqo. Allah ilaa odayg weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Habooni bal, wacalaykum asalaam. Habooni bal noo kaana.
Horta waa weli waa topicii inoomaydaan jaangoyne, laakiin waa iska anigu waxaan fahmi laahay. Horta xukuumaddii waxaa odayaalbaa weli afduubay ku jirtaayo, hudheeladii intay isku shiriyaanba waxay leeyihin xukuumaddii aanu keensannay, wasiiradii oo fadhiya bay saa odhanaya. Xukuumaddan anaku
Mayagaale xukuumadda mayagaale.
Iyagaa leba iminka dee may ka hadlaan.
Oo inaan waxba laygu yiri kuwii bariga waaba xukuumaddu way ka dhuuqdhuumanaysaa.
Madax ku tidii baa weli shiraysa, waxay leeyihiin xukuumaddii aanu keensannay, alxamdulilah, xukuumaddii aanu keensannayna way shaqaynaysaa. Xukuumaddii aanu keensanay
Waana noo roon waana noo roon tahay, way noo roon tahay.
Yaa.
Way noo roon tahay, maxay yidhahdaan? Way noo roon tahay.
Alxamdulilah bay leeyihin, xukuumaddina way shaqaynaysaa aynu keensannay, waa xukuumaddii aynu keensannay. Waaba yaabba, wasiiradii baa fadhiya, xukuumadda lafteedii baa fadhido, dowladdii baa dhegaysanaysa oo ka hadli maayaan oo beenin maayaan oo odhan maayaan waarnimaydaan keenina, shacab baa noo codeeyey oo shacabkii dalkan baa na siiyey codka. Hadday ka hadli waayo waxay noqonaysaa dee waxay keensadeen oo iyagu waa inay iska tagaan markaa, dee waa la eriyaa qofka haddii la keeno.
Waa raggii wadanka waa Raggii wadanka laga xidhxidhi jiray baa ayaa lagu soo daayay.
Nimankii baa lagu soo daayey.
Maasha Allah, Qoladiina reer Kulmiya ma laga yaaba inay odayaasha xasaasiyad ka qabtaan horta? Odayaashu reer Somaliland meeshii halkan soo gaadhsiiyey soo dadkii wadanka keenay maaha.
Odayaasha yaa iyo odayaalu yihiin dee. War waddanka kuwani may
Inaan oday
Wasiirkii beeraha lagu soo dhisay Burciyo Boorama wixii soo dhisay odayaal bay ahaayeen.
keenin, may keenin kuwan maaha.
Inaan idinku odayadan maxaa gaadhada ugu sidataan?
In laga cararo maaha, najaasadeyn goofiyada maaha.
Annagu odayadan qarandumis baan u naqaanaa.
Maya, horta dee horta ileen waxa taariikhda lagama gudbee. Somaliland halkan waxay keenay
Dee taariikhda inaad kuwii galay ma kuwana, Cabdow? Maaha kuwan. Waa la yaqaanaa raggii taariikhda galay ee waddankan.
Horta dee siday doonaanba shaadhkay doonaanba ha siteene.
Yaa.
Shaadhkay doonaanba ha siteene, dhaqanku waxa goofiyada la way bateen oo intii tiradii tiradii lagu yaqaanay unbay ka bateene.
Ma ma dhacayso, ma dhacayso. Nimankani 70 toddoba baasaboor bay sitaan oo Afrika oo dhan bay baasaboorradoodii jeebabka ku sitaan. Dalkaba ma ahaba, maba aaminsanaba. Waxay doonaan bay sameeyaan, reerkay doonaan bay isku dilaan.
Midda kale midda kale In yar baan idinla kaftamaya. Kulmiya waxaad lahaa xagga dhaqanka eedaynta uu ka weynaaday hadda hore idinka laftiina waxa laisku eedayn jiray.
Annagu ma eedaynayno dhaqankii asalka ahaa, ma eedaynayno kuwa soo xidhay shaadhka beenta.
Maya, way kala fogaan dhaqanka iyo dhaqanka iyo Dhaqanka iyo Kulmiya waa kala fogaadeen markii dambe.
Kaalay kaalay Adigu ma waxaad dhaqan u taqaanaa ninkii hablaha nigiskooda ka sheekeynayay? Ma dhaqan ba kaas?
Maya, horta maya, dee qofkii xun uu ku jiraa oo meel baa ku jira, laakiin xukuumaddeeni hore haddeer Anigu waxaan la hadlayaa, maasha Allah, waan la hadlayaa, xukuumad bay taageerto, anigu kale xukuumad baan nahay.
Kala badh kulligood waxaasi ka shaqeeya, kulligood taasi ka sheekeeya.
Waxaan dhaqanka iyo dhaqanka iyo
Yaa Cabdirasaaq hadalka anaa leeyahay, sugaa lagu siiya, ha lagu siiya markaage.
Ha meega ha qaato meega saalehe, laakiin inaad annagu dhaqanka raggaan u naqaano waa raggaan siyaasadda dhex gelin, hablaha iyo faamiliyada iyo reeraha iyo reer Somalilandna dhex gelin.
Laakiin waxa ha
Laakiin raggii marra cadaabta samaynayay, marra jannada samaynayay, hablaha nigisyadoodana ka sheekaynayay, annagu dhaqan uma naqaano, iyo kuwii waddanka laga
Waa madax kuti weeye, cawsiya biyo ku nool baa la yidhaahdaa, ma ahaba dhaqanba maaha.
iyo kuwii xukuumad kasta ka timaada dalka ka xidhxidhi jiray.
War aad baan idin salaamaya reer Somaliland oo dhammaantiinba.
Waa kaa qaadaynaa walaal.
Kolley Kolley maanta waxaan maqlayay maxaa la horta wixii baryahan ka socday.
Halow, halow.
Barukaadi dee horta yaro toociye.
Og, waan kuu yeedhay markaa waad soo bixi weyday, inan baan siiyo imka hadlaya, waad ku xigi doontaa, wait.
Anigana way iga dambaysaa.
Ah, me way kaa horreysay inaad waan kuu yeedhayba Samiiray, waan kuu yeedhay.
Marka waxaa waxa weeye Waxa weeye markaa xukuumadda horta dee waa xukuumaddeenii, waa taageersannahay.
Ayaba ku socon balwaya Daahiro.
Taageeradaanu taageersannahay waxa weeye markay dalka u shaqaynaysa ee ay toosan tahay ayaanu taageersannahay. Guulaha ay soo hoysay ee dee inuu shacabku arka weeyo dalka laga dareemo, laakiin mida iyadoo af ka sheegato oo markay sii socotona tidhaahda guul baan kusii soconaa, markay soo socotona tidhaahda guul baan sidnaa, aan la arkayn oo la taabanayn oo cid damboo sheegaysa iyo wax kaloo kasoo daba dhaqaaqaya toona aan la arkayn, dee dalku ku shaqayn kari maayaanu leenaha. Waxa weeye safar la cilaaminayo 3 bilood iminka la cilaaminayey oo meeluu u socdo iyo gooruu dhacayo toona aan la garanayn. Sidaan warka ku haya waxaa liigu yidhi xukuumaddeennaaba ka cagajiidaysa casuumadaha, waa iska soo daba dhacayaan, laakiin waxay leeyihin waxaad noo casuumaysid noo caddeeyo, hadday tahay MMU-gii hore sidii aa xukuumaddii hore ku heshiiseen inagu geli kari mayno, MMU cusub ayaanu doonaynaa inaan kula bilowno oo ganacsi ee kii aqoonsiga lahaa ee badda ee saldhigga la kareynaya lahaa kuma jirno, ee kaa naga daayo, mid kale casuumad kale oo ah inaan ka wada hadli karno oo mid kale aynu dhulka ka istaadhno oo weliba ganacsiga aan ahayn kii aqoonsiga iyo isku xidhnaayeen saldhigga aan ahayn, oo jeebkooda iyagu de ay wataan oo dad kale u soo qoreen ayay wataan. Al'aan lama hayo dheyd uu booqashada ay ku eg tahay oo uu aadayo madaxweynuhu, waayo gorgortankiibaa socda, ma soo goyn karaan. Abiina wuxuu leeyahay war baahi baahi ma ku bedelanaysaan? Annaku baahi baanu qabnaa, idina baahaa qabataane, baahiyihiinna, dantiinna, dalkiinna ma ka shaqaynaysaan oo ma iswaafajisanaysaan? Waana qodob xasaasiya weeye adduunka. Waxa weeye Ama awood baa wax lagu keensadaa, ama iib baa lagu keensadaa dee, ama aragti. Somaliland hadday saddexdaba ka cagajiido, ay awoodna isticmaali weydo, oo qofka markuu laga qayliyaa dee leeyahay maxaa dooni, oo wixiisa ligliga qabsado, taa waxay ku leedahay may amni baanu ka doorbidaynaa, amni baanu ku bedelayna. Haye, wax iibsa haddaba. Iibkiina waxay ku leedahay maya, ganacsiga isdhexmar baanu ka doorbidaynaa. Anigu Ismaaciil Cumar Geelle qofka eedeeyo ku eedeeyo Somaliland nolol uma ogola, anigu waan la yaabaa. Eed ma laha ninkaasi, danta dalkiisa iyo dadkiisu ilaashanaya, waana xaq dastuuriya wey. Waxa aniga mas-uulkayga ka dhigay baadhmuyuca ee danahayga iyo baahiyahayga uu lambarwanka uga dhigi waayo Geeska Afrika, ilaa anigu uma doorane danaha Geeska Afrika iyo nabadgelyadeeda uma dooran. Aniga inuu gurigayga nabad iyo awood dowladeed iyo amni iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo inuu danahaygo keliya ka shaqeeyaa loo doortay de.
Daahiro, soo gaabi dee dadku waa badbadan.
Marka Haa, markay dowladdu tayda baahi tirtee danahaygaa lambar one ahe, ilaa shacabkii baan ahay doortae, markay dantayda lambar one ka dhigatay ee ay i dhammayso, deriska waxay la qaybsanaysaa la qaybsato. Ismaaciil Cumar Geelle shacabkiisa one u ah. Caawa haddii lagu yidhahdo, soo ma yidhahda waa dal walaalaabayna, bamka haddii la yidhaahdo caawa ma waxaan ku tuurnaa bam baanu ku tuurnaa kii Hiroshima oo kale ah, meeshii maxay ahayd uu shirka ugu qaban jiray berigii Carta, mise Hargeysaan dhex dhig, Hargeysa dhex dhig buu odhanaya. Waana sharci, waa qasab, waa dalkiisa iyo dadku u dhaartay dee. Ma eedaynaya anigu ninkaasi, ninkii iska celin lahaa baan eedaynaya ee aan anigu doortay ee aan mar walba xilka u dhiibo. Waddankan maslaxadiisuna meel cidhiidhiyoon bay ku jirtaa, ama meesha cidhiidhiyoon inaad qori ku soo dhacsatid iyo inaad qiimo kale ku bedelatid ood qiimo xorriyad lama helo aan dhiig lahayn, adduunka lama arag.
Daahiro,
Dal xorooba lama arag adduunka oo aan qori iyo dhiig iyo maalba aanu waayin. Halkaa inta lasoo fadhiista lagu odhanaya adduunka nabad baanu ugu baaqaynaa, isagii baana baahan. Anigu filinkan la yidhaahdo nabadda anaan weli aqoonsi haysan, cid aan la nabad ahayba ma jirto. Jabuutaanan la ahayn, Xamar baanaan la ahayn, Etoobiyaanan la ahayn haddaan danteyda ka waayo. Anugu dalkan waxaan leeyahay, war bulshadii dalkan lahayd baynu nahay. Marba qof dana saaxiibtinimo isaga gaar isaga iyo qoyskiisa ah inuu meel loo jiheeyo annaga nama dhaqayso. Waxaanu u baahan nahay dalka iyagan dadkii saaxiibka la ahaa baanu u baahannahay in nala tuso, nalagu hoggaansho, nala ayaanu rabnaa. Aragti noocaasaan rabnaa, waanaanu garanaynaa dalka iyaga dalka la saaxiibka.
Haa, Daahiro.
Hogaamiyahanu dooranaa waa inuu taa inaadan nagu hago. Waa soo gaabinayaa. Muhiimadda koowaad waxa weeye reer Somaliland oo inakoon xusbiyadii iyo isu kala gurayn iyo mucaarad iyo muxaafidba oo aynu isku duubannahay, dalkeenna dantiisa inoo mida. Hoggaankeennu waa inuu inagu hoggaamiyo aragtida fayow, danta dalku halkii ku jirto inuu noo dhaqaajiyo wey. Laakiin inuu nala meeraysto oo koonteynarro marba xadhig ka soo jaro oo dalka gudihiisa marba dhagax yar meel dhigo, de annagu waxaa dowlad ka sugi mayno, mana rabno dowlad noocaasa. Dowlad ku dhac leh xoogga iyaga iyo rabitaanka iyaga, quwadda Ilaahayna siiyey nagu maamusha oo ugu goodida dadka kalaanu rabnaa, oo wax nooga soo jarta, oo cadowguna nagaga baqo, saaxiibkuna noogu soo dhowaado. Laakiin baadhmuyac wada walaal Hargeysa inta la iska yimaada oranaya ummaddu siyaasadun baa lagu kala qaybsan yahay, ummaddu waa walaal. War wax ummad la yidhaaho walaali dunida ma jiraan. Waxa walaalkaayo qofka dantaada iyo dalkaaga iyo noloshaada Run ka sheegaya.
Daahir Sheekh Isxaaqow.
Marka aad baan idiin salaamaya, waan soo gaabiyey.
Dowladdan dooran.
Waan soo gaabiyey walaale, Aad baan idiin salaamaya.
Waaye.
Maya, su-aasha ku weydiinaya maya socon karta su-aal.
Maya, Anaa mayan yar la hadlaya Daahir.
Bal inan baaba idinka horreysay, bal inan baa Cabdirasaaq oo inaan inantaa ma fasaxnaa.
Ma yara iga dambaysan ama laba kelmadood baan yar odhanaya.
Adigana khasaaraha kaa horeeya.
Ha ku dheeraanina dee una soo
War iska daaya, waa reer wadaniyo, waa reer wadaniyo.
Hadalka ma dhaadheer, hadalka dee waqti dheer waqti baa haysanaysaa, laakiin hadalka in yar gaagaabiya dee.
Maya, haddaad haddaad hadalkii cuntadaba haddaad naga boobta waa mushkilade, bal midun ku adkaysa.
Mee waa hadashay in la idin tara in la idin taraxo soo ma wacna dee.
Odayo waan kusoo qabanayna meel ha banaanaato. War horta
Horta wax laidin sheego, idinka tiini waa sheegtaan, anoo tayada ka hadal.
War heedhe, annagu idinkaba idinkamaanu hadlina. Nin horta qoladan reer wadan
Anaaba idin hadlaya, u kaadiya, anaa u hadlayaba, anaa idin hadlaya.
Oo kuwii maanta aad naga hadlayseen aad xisbiga iyo dowladda saa uga hadlaysa dowladda
Anaa idin hadlaya, dhegaysta horta waxaan idin.